Sharafka ha ka harinina. Argagixisada dagaalkeeda wax ka gala, dhaqaalaha bixiya, carruurtiinna ninka maxaanku idhahda argagixisayga haysto wax ka xoreeya, dulla ha ku noolanina. Wallaahi xooluhuna waa kaaga cidlay kaaga dhammaanayaan. Sharaf la'aan baa adna dhimanaysaa, aakharana cadaabtii baad aadaysaa haddaad xoolahaaga ka hakarto. Waxa kan dadka aan la hadlayna waa dadka wax haysta oo deegaanada ka soo jeeda oo ganacsatada ah. Reer Galmudug cid ka lacag badan iyo ka xoolo badan Soomaaliya kuma jirto. Xaaraan maqdaca weeye in deegaan Galmudug 10 sano ay haystaan argixisa haysato oo wiilkaaga iyo gabadhaadi shaydaan maamulo meelu ka yimid aan la aqoon. Waxaa la rabaa dadka reer Mudug ama reer Puntland ama reer Galmudug oo deegaamadan xiriirka la leh inaynu si isku mid a cadowgaas dalka uga qabanno. Waxaan u hambalyeynayaa oon garab taagannahay oo aan aad iyo aad u ammaanaynaa geesiyada ciidamada ah oo SNA iyo Galmudug oo dagaalka kula jira argagixisada. Aad iyo aad baan bogaadin ugu soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay, haddaad dhimataanna jannaad aadeen oo waxaad la diriraysaan wax. Anigu xataa khawaarij ma odhan karo, laanna khawaarijtu waa dad inxiraaf diiniyu ku dhacay oo wax ka qalloocsameen. Kuwii hadda halkan lagu toogtay hal midoo diinlihi kuma jirin, waa wada alkalaystayaal. Waa maqlayseen wiille wax aan dhaafo oo daroogaahi ma jiraan. Nimankan xataa niman diin ay xarifsay ma diin waa ka gudbeen. Waagay diin xataa raadkeed sheegan jireen ma aha. Waa kharbaaniin Ilaahay ka furtay oo muslim aan ahayn oo diin ka shaqayn oo alkalaystayaala oo xumaan dhayow ka shaqeeya. Xumaanna waxaa ugu weyn gaalnimo ka sokay qof islaama dhiiggiisa la daadsho. Qofka qof islaama dhiigga u bareeray oo le 20 baan gacantii koowaad lahaa, 15 baan gacantii koowaad lahaa, laba qof baan isku baroobeeyey, mujrimiin waaye. In la qabtana waa waajib, diinteenna ayna faraysa inaan qabanno. Dad muslimiinaan nahay. Waxaa la rabaa waxaa diinteenniina haleeyey, dadkeenniina haleeyey, diinteenniina suura xumeeyey, dhaqankeenniina haleeyey inaynu iska wada qabanno. Ganacsatada waxaa la rabaa, ganacsato, ganacsato, xoolaha haysan maysaan, imanna mayso ganacsatadu inta xoolaha haysato in ciidanku gaajo u baktiyaan oo dagaalka ay ku baahdaan. Wallaahi bakhaarada waa raranaynaa, idinka hortaagan baan raraynaa haddiinaan si saxa ku keenin. Wallaahi xawlaaduhu inayan shaqaynayn, wallaahi shirkadaha isgaarsiintu inayan shaqaynayn. Dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka waxaa la rabaa ganacsato inaad gashaan. Haddaad geli weydaan khasab baan idinkaa qaadaya xoolaha. Meeshaan waxa weeye laysdhowran mayo inta nin dhinto oo nin wiilkii la toogto oo nin sharciga la marsiiyo inuu nin iskaga dul raaxaysto yidhaa anugu ganacsiga lacagtaan tirsanayaa, dadkuna ha iska baabeen, cidna idinka yeeli mayso. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaad naga guddoomaysaan agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka. Waxaad nooga guddoomaysaan qalbiga iyagii baa saaran baabuurta. Waxa saaran ma badna, laakiin qalbigii Puntland baa saaran. Naga guddooma, walaalnimo nooga guddooma, waana daba.